Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aad ka daawataan SSTV iyo Daljira Media. Hadduu Rabbi ka raali noqdo, qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo soo dhaweeye shirkii maalin dhaweed ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho beelweynta Mudulood. Soo dhawow, Jaamac.
Waa mahadsan tahay.
Ka waran guddoomiyaha xisbiga UCID?
Niyahu, guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, sidaas sheegtayba, soo dhaweyn keliya maaha, xitaa wuu u hambaliyeeyey oo hambalye iyo bogaadin iyo soo dhaweyn buu isugu daray shir weynihii beesha Mudulood ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu ku hambaliyeeyey in maanta ay muddo dheer oo sida uu sheegay ay xaqirnaayeen ay maanta wax fahmeen oo Muqdisho ay toostay, Banaadir ay toostay oo ay hulaabtii iska rogtay sidii Hargeysa markii Siyaad Barre laga erinayo oo kale. Hargeysa ma walba weli ma hurudaan oo hulaabantiin mise waa walba heryadii waa iska tuurteen. Wax noocaasuu soo qaatay injineerku. Marka hadallo guubaabo iyo dhiirigelina oo maxaanku idhaahdaa to uu ku guubaabinayo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan beesha uu maaragtay shirku oogu soo gabagaboobay magaalada, ayuu la wadaagay reer Muqdisho, gaar ahaan beeshaas. Wuxuu sheegay amaba uu muujiyey in maxaanku idhaahdaa muddo dheer ay soo xaqirnaayeen gobolka Banaadir dadkiisu, in gobolka Banaadir uu yahay halbowlihii Soomaaliya, in gobolka Banaadir uu yahay meesha keliya ee canshuuraha iyo maxaanku idhahdaa lacaguhu ay ka soo galaan dowladda Soomaaliya. Dowlad kastoo timaadana Muqdisho keliya ay canshuurta ka qaado oo iyadoo halkaasi maxaanku idhahdaa to ay biilato un dadka reer Muqdisho. Gobolladii kale sidaa maaragtay maamulada kale oo dhanna aanay jirin wax maxaanku idhahdaa to mushaar ah ama waxa maxaanku idhahdaa to canshuur ah oo laga soo aruuriyo oo xitaa dadkii ka yimid mushaaraadkooda Xamar laga bixiyo. Marka gubaabo adigu tiro badan iyo maxaanku idhahdaa to hambalyeyn iyo yuu maaragtay halkaas yuu ka soo jeediyey oo uga soo jeediyey, isagoo ugu hambaliyeeyey tallaabada ay horey u qaadeen, muujiyeyna inay ku garab taagan yihiin oo ay maxaanku idhahdaa to haatan tahay waktigii ay dadka reer Muqdisho dad iyagu ay doorteen ay ku qanacsan yihiin oo maamulada kale wax la qaybsada ay kasoo dhex bixi lahaayeen. Intaasaa muhiimaddu ahayd. Waxyaalo kale oo badanna uu ka hadlay.
Waa tahay. Markama waxay ka ahayd jeceyl u qabo reer Muqdisho mise ku-xumays dowladda dhexa?
Maya, wax jacayl la yidhaahdo oo gaar ah oo uu cid gooniya u qaba ma jirtee, siyaasaddaa la gelayso oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa maxaan ku idhahda ama dowladda uu haatan isagu madaxweynaha ka yahay Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan dadka aad u naqdiya yuu ku jiraa oo maxaan ku idhahdaa to yani hadallo xitaa qaab daran oo anshaxa maaragtay siyaasadda iyo maaragtay aan ku habboonayn iyo xitaa marar kala duwan u adeegsaday hogaaminta sare ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee dalka Soomaaliya, iyo maxaan ku idhahdaa to madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba. Marka waxaad moodaa hadaladiisii maaragtay uu ku mucaaradayey xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay qayb ka tahay ee aysan jirin jacayl gooniya iyo rabitaan gooniya oo reer Muqdisho uu qabee, ay tahay in maaragtay conflict siyaasadeed uu ka dhex abuuro madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay dadkaas gobolka reer maaragtay gobolka Banaadir, gaar ahaan beesha Mudulood, kadibna halkaas ay fududaato in maaragtay si fudud Farmaajo meesha maaragtay looga qaado. Muhiimadda uu ka leeyahay waa intaas. Waxa uu ujeedana waxaa weeye in ay beeshani yacni culays saarto xukuumadda hadda jirta ee waqtiyadii weliba gabaabsiga uu sii yahay. Marka muhiimadda waa siyaasi ninkan uu siyaasadda ayaa maaragtay waxay tustay fursad ay tahay inuu ka faa'iideysto. Kolley wixii u dhihi lahaana wuu yidhi, reer Muqdishona dee kolley ma moojisay uga qaadan doonaan.
Waa tahay. Daawadayaal, inala daawada muuqaal kooban oo ku saabsan hambalyadii uu dirayay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa reer Banaadir, Muduloodka oo maanta guddi samaystay. Guddi bay samaysteen, way shireen, waxay ogaadeen in Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya, qolo kastoo magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay, taqura ay la wada yeeshay ay toodii tahay. Marka Ilahay caqliga siiyey inay yidhahdaan war horta maanta annagaa tahay anu maamul bala samaysan haddaan Banaadir nahay. Marka Soomaaliya Itaaliya isku timaadna wax wada yeelano, ay Boosaaso miiska keento oo Kismaayo keento oo Baydhaba keento oo Beledweyne keento, lixdii gobol Ee Soomaaliya markaasaan wada yeelan doon wax, laakiin tayada aan kula cunno, tayadana aan yeesho, weliba aan kuu xukumo, weliba aan kuu dilo, yeeli mayno bay dhahay. Waan tahliilinayna aad iyo aad. Waxaan leenahay maamulkiina samaysta, cashuurtiina idinku qaata, nabadgelya ka shaqaysta, waddooyinkiina dhista. Maxaa nin meeshiisiiba aan tegi karin ayaa u dhiibteen taladii oo dhan, wasiir khaarijiyihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maaliyaddii, kii qorsheyntii. Ya maxaa la qorsheynaya? War magaaladii baa la qorsheynaya, ya nabadgelyadii, name it, all place. Muqdisho la cashuuraya, dowlad Muqdisho 3 kilomitr ku jirta dowladdaas, iyaga baa albaabadii laga xidhay, iyaga carruurtii laga laynaya, iyaga waddooyinka laga xidhay, iyaga cashuurta la qaadanaya. Wax laga xishooda wey. Marka Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toostay, ma tuurtay. Tii Hargeysa loo qaaday berigii Hargeysa ma toosay, tii baan u qaadanaa. Banaadir ma toostay, heeryadiina ma toos, ma tuurtay baan leenahay. Iska celiya. Marka ay Soomaaliya wax noqoto, saa reer Somaliland la heshiiyo, power sharing la samaysto, cashuurta la wada yeesho, markaa ka qayb. Laakiin aan ku cashuuro, ana waxba yaan ku darsanin, xagaa adduunka lagu hayo.
Waa tahay, intaasaan uga gudubno Faysal Cali Waraabe. Jaamac, ma jiraa qof kale ama siyaasi kale oo sida Faysal Cali Waraabe oo kale u dhashay Somaliland oo arrinkan ka hadlay?
Wallahi niyahow, anugu ilaa iyo hadda ma arkin, laakiin waxaa muhiim ah Faysal Cali Waraabe horta waa siyaasi dhinac walba u dhaca inta badan, oo isaga dee waxaa weeye ma laha seero ama xuduud ma laha. Hadduu rabo hadda Muqdisho imaan oo maxaan ku idhahdaa fartuu doonuu ka qori. Marka inta badan siyaasiyiinta kale ee Somaliland, inkastoo ay jiraan dee siyaasiyiin tiro badan oo laga yaabo iyaga naftirkoodu in ay ka hadlaan arrimaha koonfurta oo weliba maaragtay si togan ay uga hadlaan, oo qeybo ka mid ah siyaasiyiinta reer koonfureedka inay soo dhoweeyaan inkastoo ay dhacdo, haddana sida Faysal Cali Waraabe oo kale siyaasi ku jira Cali ah oo meel walba ka tirsani horta waxaan isleeyahay hadduu jirana wuu yar yahay, kumase badna. Laakiin dee Faysal Cali Waraabe waa nin waxaa weye isagu qeyb walba hadduu raba ka tirsanaan kara, oo koonfur iyo waqooyi iyo Soomaalida degta, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida iyo NFD iyo qolo walba isaga way u siman yihiin, oo macal Jabuuti isagoo xisbiyadeeda mucaaradka aan naqdinaya oo maxaan ku idhahdaa weliba karbaashaya inaad aragto waxba kuma aha. Hadda maalin dhaweyto wiilkii Jabuutiyaanka ahaa, dooliyaha ahaa, markii maaragtay la xidhay shacabku ay aada uga gilgisheen muuqaalkii argagaxa lahaa ee laga soo duubay, yacni wuu ka hadlay oo si yar maaragtay xitaa siyaasiyan maaragtay marka aad fiiriso xoogaa aan ku yar habbooneyn, sidii isaga oo muwaadin yar reer Jabuuti oo kale ama mucaaradka dowladda Jabuuti oo kale ah yuu oga hadlay. Marka siyaasi Faysal Cali Waraabe waa siyaasi dhiiran oo inta badanna aan runta ka gabanin waxa isagu uu rabo, sax iyo khalad waxay dooniba ha noqotena, waxa weeyaan isagu wuu mariyaa, wuu sii daayaa, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado. Marka inta badan way yar yihiin siyaasiyiin kale oo reer Somaliland intaan ogahay oo aan maaragtay ama aan ka warqabo ka hadlay, haddiiba ay jiraan. Laakiin anugu kolley ma arkin siyaasi intuu soo istaagay ama hambalyeynaya ama maaragtay dhaliilaya. Hadday hambalyeeyaanna waa caadi oo dee waa dad Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed oo tashatay, waa loo hambalyeyn karaa waana la mucaaradi karaa, oo kolley inta badan aragtida siyaasadda yay ku dhisan tahay.
Waxaa jirto eedo kale uu jeediyey wariye Cabdisaaq Catoosh.
Catoosh intii muuqaalka uu ku guda jiray.
Ninka Catoosh la yidhaahna waxaa leedahay Cabdirasaaq Catoosh waa BBC da. Dagaalkan ku haysay Somaliland lagama macaashee, dagaalka dagaalka. Twitterkaaga waxaa ku jira waxaad tiri waa fake, hadduu fake yahay iska baabiyo ka ashkato. Waxaanu haynaa waxaad qortay in adiga aad mas'uul ka tahay. Somaliland lagama macaasho, Somaliland lagama macaasho. Catooshan sheegay, Cabdirasaaq Catoosh, kadaa Somaliland hadaamada iyo qabyaalada iyo qurunka la dhex fadhidid BBC da ka jooji maanta.
Iyo muuqaalkaas waan arkay horta hadalkaasi. Runtii hadal dee odagu waa yar cadhooday mogtahay, oo inkasta oo aan filahayo hadalka qoraalka kale ee Catoosh uu maaragtay uu leeyahay bejkan waa been abuur aan isleeyahay inuusan arag, xoogaa yar wuu caga jugleeyey, waxbana lagama macaashu yidhi.
Si fiican.
Dagaalkanaga laguma soo degdegay buu yidhi. Oo yar waa faanay. Marka 80 jir faanayna uma xuma.
Si wanaagsan.
Ya, marka wuxuu yidhi nalaguma soo degdegay buu yidhi, dagaalkanaga lagama macaasho, laakiin waxaad moodaa inuusan yar u hubsanin oo hubsiimo hal baa la siistaa baa la yidhi moogtahay. Social mediaha Waxaa weeye isaga Faysal aha waxaa laga samaysan karaa 2000 oo maxaan ku idhaahdaa to oo page baa magaciisa lagu qoran karaa, sawirkiisa la saaran karaa.
Si wanaagsan.
Marka inaad shaksi maaragtay kolba magac uun lasoo qoray meesha inaad dhahdo waa isagii, social mediana aad maaragtay aad qof wax ugu qabato, waa wax maxaan ku idhahdaa to aan maaragtay kulli suuragal ahayn. Laakiin waxaad moodaa inuusan odow dee habdhaqanka ree maaragtay ree social media inuuna la soconin. Marka social mediaha dad badan baa isaga jira, waxii la rabaa lagu soo qorayaa. Qofkii in yar oo maaragtay xoogaa laga dareemo inuu yar dhaqdhaqaaq badan yahayba, magaciisaa la qaadan, sawirkiisaa la qaadan, halkaas ama Twitter baa lagu furan ama waxaa lagu furan Facebook yaa lagu furan ama haddii la rabo YouTube baa lagu furan, kadibna dee ciddii la rabaa lagu afuufi.
Aad iyo aad.
Marka odow hadalkaa waa ka xanaaqay runtii. Catooshna uu cagajugle, waxaan leeyahay is ilaali niyo, lafahaaga meelaha kula gabo.
Ma jirtaa dad adig kaa samaystay, ma la helaa?
Barba ah aniga dee cidiba ima taqaana, maxaa laga samaysanaya?
Si fiican.
Anugu aniga unbaa isaqaana moogta.
Si wanaagsan.
Anugu cidna waxba ma yeelo oo inta badan maxaan ku idhahdaa iska qunyar socod baan iska ahay moogta. Marka ninkii dee igu samaysana isagaaba indhaha caddaani. Marka waxaa dadkaad wax ka faa'iideysaan baa laga samaystaa. Adigo haddaa rabto xitaa dad kale wax ka faa'iideysa ka samayso, laakiin aniga waxba iga maaragtay ninkii magacaaga ku qorta isaga unbaa daali.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay.
Qaar baa hadda ka hor show intay damcaan ku samaystaan baa passwordki baa ka lumay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Inta aan ugu kulmeyno dib barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.